Cunto cunayna, mana wax karsanayna, mana soo soconno. Waa mar yacni maba haynaba waqti aan qof kaleeto maaragta aan ku siina ma hayno. Yaanan hadal kugu daalinina, Cabdiqaadir, oo ninka u kaba gashatay. Sanadkii u horreeyey jacayl iyo raynrayn iyo kalgacayl iyo romantic iyo waxaan kusoo dhaafnay dee farxad iyo macaan, maxaad cun iyo maxaad cabi iyo qalbiyo maxaan casho kuu sameeya, qalbiyo maxaa kuu roon, maxaa kuu mac baan kusoo dhamaynay. Waxaa dhacday sanadkii ku xigay ayaa wuxuu igu yidhi, maxaan ku dhahdaayey, de maxaa warshadu miyaan de yaa waxba ma soo wadide? Markaasa waxaan ku yidhi, de way iska minan lahay, iska sug, Ilaahay baan iska sug, Ilaahay baa ina siinaya. Waa runtaa buu yidhi oo Ilaahay baan siinaya. Samir baan iska yeelanay. Adigu dhowr bilood kadib Ilaahay baa nagu irsaaqay ilmo khayr qaba.
Alxamdulilah. Haye, Ilaahay intaan haysanaa ku arsaaqo. Haye.
Aamiin. Ilaahay baa nagu irsaaqay ilmo khayr qaba, ilmo yaroo Ilahay wuxuu nagu irsaaqay ma wallicin, ma xanuunsanin. Sidii unbu ii koolkoolinayay. Waxoogaa baan ku dardari jiray been ahoo maaragtay dee dalaca oo maaragtay dee aan cuntada dalban jiray, baby KFC baan rabaa, Hot Wings baan rabaa, xayeysiinta kalgacaylkay ahayd, laakiin waxba maan wallicin. Markaan foolanay sida isagoo ila foolanayo, dhakhtarka marra dhabarka dhinacu haystay, marra galbeedu haystay, marra xagga. Waxaan ku idhi wuxuu rabay inaan dhali doonayo wiilo. Markaasaa fooshii ii qabatay ee aan dhalay. Xog muu eeginba meel kale, ilmihiiba labada lugood kala qabtay. Markaasuu arkay wiil, markaasuu meeshii sujuud la istaagay: Ilaahay wada sidii aabahay wiil igu irsaaqay ku qortay, Ilaahay wada wiil, Ilaah anoo kale iga dhig. Aabihii buu aada u jeclaa, u roonaa marka.
Haye, habla maxaa laydinku nacay? Laakiin hablaha maxaa lagu nacay? Haye.
Waa ka Allah farxadaydii, Allah noloshaydii, Allah waa ka bilaabay halkan. Waxaan ku idhi waan qalkiibuu diyaariyey, dhag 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 dhag. Cabdiqaadirow, waa kana wiilkii unbuu hayaaba. Ninkii wuxuu daawanayaa sida ciyaalka maaragtay loogu daliiga dhabarka. Halkan unbuu ku jiraa, wuxuu daawanaya barnaamij ilmaha sida loo hayo, qaabka madaxa loo qabto, ilmaha inaan madaxa la ilaaliyo, madaxa gacan lagu qabto, sida kilkilada gacanta loogu dhajiyo ilmaha yar loo saaro, sida caruurta aan loo ruxin, xafaayadda ka bedel, sida looga daaciyo cuntuu siin ilmihuu dhabarka saariyo, waan ka daacinayaa Yusuf. 12-ka maanta wuxuu hayaa un ilmaha yar wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa, wuxuu qaban lahaa. Wuxuu soo qaatay bil, bil iyo bar fasax soo qaatay. Bil iyo bar wuxuu baray ilmaha inaan hoosta aan la gelinin, xoolkiisa lagu rido. Anna hooyo inaan hoosta geliyaan rabaa, isla ma raba in hoosta la geliyo. Ilmaha hadduu yidhahdo wuu kacayaa, caano yaro masaasadunbuu siin, haddaan naasiinin wuu ii keeni, hoosta ha gelin budhiyo ku dareemin, halkaa kasii meeshiisa ku celinaya. Ninkii waa ka noqday dee nin ma aragtay dee ilmo jecel. Aniguna fooshii xanuunkaan ogahay iyo rafaadkaan soo maray foosha ee ilaan isaga madax ma soo marinoo lama soo qalqalinoo lama soo jeexjeexin. Aniga maba bogsanba, xanuun baan dareemayaa, ama ha noqoto markaan masquul gelayo, ama ha noqoto maarata foosha xanuunkeedii, xanuun baan dareemaya. Laakiin isaga waxa muu dhalin moogta, hal habeen buu qabaa bes. Waxa dhacday Aniga lootarigan aan xareynaynaa.
Haye, u cibaadaystay isagu waa ku socda.
Lootari maxay suuri? Lootari saan waad ku lootari laada. Waxaan ku iri ilaa uu ilmahan yari 3 sano ka gaadho lootari aad aragtay iska daayay, waatuu Ilaahay bakoorad kaa dhigan. Waan diiday.
Haye, taas waa dambi.
Waa ka yidhi. Waa ka yidhi, waa ka yidhi.
Ilaahay uu kula guursadaa gabadhii u diida ninkeeda inuu soo waco, Ilaah uu la guursadaa. Aamiin dhaha. Haye.
Waa ka yidhi, maya, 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 saad mooday maaha. Ilmaha intaa isku hal mar baa laisla koriyaa, ilmaha in laisla koriya hal mar, kan dhal kan ku xiji, kan dhal kan ku xiji, waa in laisla koriyaa. Markaasaan ku war heedhe, adigu xanuunka xamaad dhaline, anaa dhalay oo xanuunka dareemayay ilaa hadda meeshaan ogahay i furan tahay, daaqada iga furan yihiin. Adigu xamaadan dhaline, walaalo macaana ugu kaadi 3 sana han gaadho, markaasaan dhali doonaa. Waa ka yidhi, maya, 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 hadda waa inaad isku xujisaa.
Haye, maxaad kolka u diidaysaa? Ba aamiinta iska dhahno marka hore diidina ku soco.
Adigu wuxuu wada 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 wuu imari waayey. Ilaa uu ilmaha yar xafaayadda laga gooyo oo una dhaabar u baahnayn, Uu maaragtay hooyo ii leeyahay oo cuntada uu gacantiisa ku cunayo oo isagu kana yacni keligii wax walba qabsanayo oo waxa loo baahda uun ay tahay maaragtay in loo qabeeyo oo wax walba cuntadiisii dharkiisa uu gashanayo, kabihiisa gashanayo, bixi aan baro kabaha iska bixi, iska bixin karo, uu gashan karo, oon dharkaaga soo qaado oo isagu dooran karo wuxuu gashan karo oo iskoolkiisa aan geeyo xanaanada carruurta. Markaa un baan waxaan ku idhi aan ilmihii kale insha Allah. Nin ilma jecel bahaa igu idii adigu waxaan wada wada diid. Cabdiqaadirow, saasaan isku ogeyna, laakiin tuu sameeyey wuuba i diidaye. Waxaan ku idhi ninkii ilmaba ima weydiinayo. Shib, sanadkii waa dhammaaday. Shib, sanadkii kale waa dhammaaday. Shib, 2 sano ilmahayga wuxuu bilaabay hooyo inuu af Soomaali biyuura igula hadlo. Kabaa gasha, bixi hooyo, cuntada cun, hayo hooyo, saxanka xaggaa saar, haa hooyo, kurid kurid hooyo, qoshaashka kurid, kurid qashinka qaad hooyo, iisoo qaba, kaalay kaale, sharaab ku iibiye, halka igagarid gudaafada, wax walbaan u darsada wuu orod bababababa waa kasii ordaya, soo ordaya. Markaan arkay dee wiilkii inuu maaragtay wax walba uu seexanayo, hadalkayga maqlayo, unba waxaan ku yidhi oo kaale su-aal baan ku weydiiyey. Xageed beryahan waad iska aamustay, sanadkanba kuma maqlo, ilmo sheegay. Dee ilmaha miyaan kusoo celcelinayaa? Dee waa diiday soo maaha? Dee kuma soo celcelinaya, markaad diyaar usoo noqotaan arkaynaa. Ana sharaftan ku dhintay diyaar baan u hayba ma odhaninayo. Dee waa yahay un baan ku yidhi macasalaam. Dee nabadgelyo, adna markaad diyaar usoo noqotaan arki doonaa. Waa ka yidhi waa yahay. Adigu shib oo shibe shib ayaa ka dhacday meeshii. Cabdiqaadirow, moobeelkiisa oo meeshan aan ku ridano maaragtay gudaafada agteeda yaalla oo leer cas bixinaya, big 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 ayuun baan soo qaaday. Allahayow, allahayow, ha soo qaadan lahayda. Moobeelka markaan soo qaaday waxaa ku taagan qoraal: "Maxaa kugu dhacay? Ilmihii yaraa waxaa ka dhammaaday caanihii."
Maasha Allah, maasha Allah, samurada ka dhiga.
Ha kusoo qorna maasha Allah, abadan abadan.
Wallahi gabadhii kool diidaa, ani gabadhidu inaan la guursado ma rabo, laakiin hadday kool diidaa guriga jaarkaa galaa. Ilaahay waa fududeeyey, meher yar dhag dhac ku soco.
Waxaan ku idhi waan ku dhuftay. Markaan saa ugu sii dhuftay ma furmayo moobeelka. Marka ninkan wuu ogaa moobeelkiisa inuuna baadhine, waxyaalo badan baan ku eegay. Waxaan ku eegay dhalashadii wiilkayga. Fuck, wuu ii fur moobeelka. Ninkan wuu qabaysanayaa intuu biyo kulul furtay, wuu isxoqayaa. Hadduu rabo xalo dhan buceel lamasitaan dhaaminaya, yaa garanaya de, wuu isxoqayaa. Markaas waxaan ku idhi masqusha biyo kulul shawuud haya. Waan qaaday meeshii qoraalka kasoo dhacaan ku dhuftay. Bisinka, saaxiibtay iyo isaga oo gafuurka iskaga dhegan, ilmo yaroo saa dhabta loogu hayo. Waxaan ku idhi qoraalada dhex yaalla, iyadoo uur loo caloosha ka shuminayo, isagoo jilibka dhulka dhigtay, isagoo la sawiran. Xataa xaflad uun aniga ii dhigin bay dhigteen oo wiil iyo gabadha oo dharka gashan yihiin, buluug iyo binki ay gashan yihiin. Waxaa iigu wardambaysay, aniga iigu wardambaysay inaan mobeelka baadhayn goor aan jabiyey albaabkii masqusha uu ku jiray aan jabiyey oo ninkii oo qabaysanayo suu Ilaahay ku khalqay oo aan la qorilo wax la dhacayo, qorilo wax beb zam beb, saabuun buu marsan yahay, ka cumbisra wuu siibtaa un dhulka bab, ka cumbisra wuu siibtaa beb, aniga waan ka dul siibtaa beb, isagii waan siibtaa beb, aniga waan siibtaa beb. Cabdiqaadir ma dhuumana sida dhegeyso, waa sila siibanaa zam nag. Waxaa dhacday ilmi yara waa wii waa wii waadu ilmi yara hayaa.
Haye, dilka waa
Show markii u horreysay aan dhacay waxaan ka jabay bowdada. Lugtu way jaban tahay, anigu way jaban tahay, lugtu way jaban tahay, isaga garabka dhan wuu jaban yahay, garabku xagga dambe uu ka jaban yahay, madaxiisa waa toltolan yahay. Aan soo baxayba nambarkiibuu garaacay, booliskiibuu wacaye, booliskii baa gurigiisa usoo buuxsamay. Aniga waan jabanahay, isaga waa dakdakran yahay, bahalkii baan la dhacay, waana la qaaday aniga isagii, ilmo yaraana waa la qaaday. Ani moobeelka waan wataa, lacadla hadduu tirtiro moobeelka waan wataa, anu moobeelka waan haystaa. Hal mariga ma dhicin intaan kula dhacayo. Waa lay qaaday, Lugtii baa maar sawirkii laga qaaday, meeshaan jabnaa baa la arkay, sawirkii la isaaray bash waata lugtii dhanba inta lay taagay oo jibsi la ii soo geliyey, kaniino garaac lay siiyey, mantagan saa isugu mantagay, baaldi la ii keenay, halkanaan jiifaa. Waxaa la tolay lix qodob oo halkan wejigaa iyo waxaa la tolay laba qodob oo maskaxda halkan madaxa bartankiisa, garabkiina waa la kabay, gacantii baa loo soo laabay.
Haye.
Maxaad ku cuntaa la ninka? Maxaad isku disheen? Maxaa la isku disheen? Labada qof ay isdilay. Waxaa kaaga daran wuu qaawan yahay oo baabijay, wuu quustay, ma fahanti?
Haye.
Marka canab wiilkeed waxaa dhacday, marka dhibka jira wuxuu yahay, maxaad isku disheen baa layidhi. Maxaad isku disheena? Haa, waxaan ku idhi naagtii baan la hadlay, waxaan ku idhi waxoogaa ingiliisha waxaan aqaana adigu waxaan ahay maaragtay 70% may 30% baana ingiliishkayga waa iska maaragtay normal oo waxaan ku idhi ninkani waa kan baan ku idhi qoraaladan wiilka yar baan u dhalay, waan isguursanay, naagtan buu maaragtay igu khiyaanay, gabadhan baa haddana ilmo u dhashay, waa ka wuxuu dhammaan tusa qoraaladii bay arkeen. Ani miyir waxay igu dambeysay markaan waxa baadhayay. Dee qaladkiiba isagaa la saaray. Hadda maxaad ku qanacdaa? Waxaan ku warqadayda unbaa ku qancaa. Ninkii baa layga qaabaa, laiga kaxeeyey, wuu iga tegey. Adigu waa dhakhtar, layskuma jiifo meeshan Africa maahe. 3 beriba waxaan ku jira adigu 2 cisho, maalintii saddexaad subaxaan kasoo baxay, wiilkaygii yaraa iyo aniga, gabadhan maarata walaasha berigi odayga reerkii soo korsay dhaleen baa ii timid oo ilmaha iga caawinaysa, guriga igu timid. Ninkii damiyuu tegaya, waa kan wuu socdaa, waa kan wuu socdaa. Walaali macaani, maxkamadda furitaanka inaga xidh, waan ku rabaa. Maya un baan ku idhi, nijaas baa iga tahay baan aniga abadan.
Haye.
Abadan aslaxan baan ku idhi, ma anigi ninkii aan maaragtay ay khiyaanay, anigoo ilmihiisa u kolkolinaya, naagta dana saaxiibtay ahayde weligiiba jeclaa, wartanna waa jeclaa, hadda ka hor 5 sanaad noloshaydii cuntay. Waxaan ku idhi ma jiro. Waan fikiray. Ninka wuxuu ahayd lacag baa bangi u taalay, wuu uruursanayay oo maaragtay uu rabay inuu wadanka wax kaga samaysto. Waxaan ku idhi waxaan u baahanay gaari, ma iibantaa? Gaadhigi markuu iibeen, gaadhigi ka qaatan waan buriyey.
Haye. Imaan la'aan lacag ka waran.
Markaan buriyey oon macasalaama.
Marka runay hurday ma haysee ee waxa weye rag la dhacaya caawa dhan laga sheekeynaya, rag la dhacayana ma dhegeysan karo, cadhay haysaa, waan cadhaysanaya, ku soco.
Haa, ilaa rag la dhacayuu ka diidan yahay.
Ha, nin la dhacayana ma jeclino. Haye.
Ninkii ka sheekee, ka sheekee, nin la dhacay ma jecli ku yihi, ka sheekee. Waxaa dhacday ninkii lacagtii baan ka qaatay, waana eriyey. Waxaan ku dhex ma kuu sheegaa? Adeer adaa lagu yidhaha, waxaa baan ku idhi macasalaama. Aniga xaaraan baa iga tahay, aan ku idhi, weel weel ay galaa iga tahay, ama xaggaa fadhi ama ha fadhiin, aday kuu taallaa. Wuxuu yidhi maya, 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 naagtan aan furaya, waxbaa ii furin baan ku aniga naag ii furi maysid, laakiin abadan aslaxan inaad ila joogto ama aan xaaskaaga ahaado, abadan aslaxan.
Haye.
Cabdiqaadir ninkii wad wad wax walba sameeyey, lugti baa ii kabantay, lugti waan rafaaday, alxamdulilah. Kabkii maaragtay lugti adigu yani dhibaatada lugta ay ku sugnayd waan ka baxay, waan bogsaday, isagii wuu bogsaday. Naagtii uu soo furay, iriddu ii taagan yahay habeen iyo maalin.
Haye.
Maxay idinla tahay tiim adkaatay oo ma fasix ma ku noqon lahaa mise waa dayn lahaa?
Ku noqo, soo wada qora guys, soo dhacday ilaa lacag bay ka dhacday. Like-tana intiina ilowday, lawa ilowdeyne, hal mar taabto inta ilowday, inta taabatay way taabatay.
Laykana taabta. Wax alla waxaan ku noqday, wax alla waxaan ku noqday ma lehe. Waxaan ku idhi waa saad iiga tagtay baan ku idhi, anigu miihi baan ku idhi, saxan beriisoo mar laga noqonayo mar lagu noqonaye, kumana rabo habeen iyo maalin, waxna kugu fali maaye, soco baan ku idhi, iskala fishaalayo howni isboorkaha ah.
Haye.
Waan buriyey isagii dhanay. Waxaan ku idhi macanka tuufiya ha ii soo noqonine, hawada iga bax. Wiilkayga odhan saa ula xaragoonayo, qurux badnaadayo, gaadhi alla lacagaada lahayn macaana allah. Waxaa la yidhi naagi lacagayna lahayn way cuni taqaanaaye, markaasay kaasoo akraamsataa sida hashaadiiya qarjab qarjab. Waxaan ku lacag baan haystaa, bahal gaadhi oo bacdi aan wataa. Ninkii isaga meeshuu ka shaqeey, ninka managerka u waaye dukaanka dhan managerka u ahaa baan shukaansaday.
Haye.
Kii markaan shukaansaday wuu soo ogaaday buu kii suuqa ku feeday, gig gig, ma furin ama furin, waad furtaa lagu weyna cudad baxday.
Kii baan guursaday, aroosba ma dhiganine, arooska qarnigaan dhigtay, wiilkaygana manxiis baan ka dhigtay. Bahal taasha dhexna Ilaahay baa isiiya, dhex yaroo taaka intaan bahal taasha xidhay oo waxaan kudhi afar gabdhood oo manxiisada ah, isagana afar wiil oon bahal toobtaa jarnay, wiilkaygana seeftu saa gacanta noogula hayay. Kalgacayl alla macaana. Keega weliba xaasidnimo waxaan ku iibiyey lacagtiisii, lacagtii maaragtay Cabdikhasaaro waan ku iibiyey keega. Alla macaana, bahal keego waxaan dalbaday laba dabaqo isa saar ah. Wow! Markaasa keega markaan jiray aan ku raaxaysanaya keega. "Baby, you see me, baby, you fucking ex, you see me." Waan jaray keegi, dhac dhac. Markaasaan markaan afka u gelinaya xataa ninka kaleeto happy baan dareemayay, happy. Afkaan u geliyey, markaasaan ka tirtiray, markaasaan u tirtiray haddana maaragtay wiilkayga yaraa u geliyey, saan dadka oo dhan u geliya. Waa halintaa loo duubo exkaygii. Ma arkaysa habeenkii muu seexan, yaa ogaaday wuu isdaldalayaa hadduu doono. Waxaan kuri sii lacagtii ku baashaal holidayga, lacagta ticketka. Waxaan kuri me and you anaa inoo iibinaya ninkii, lacagtaada wax kale inoogu iibi. Xaasidnimo dalxiis baan aadnay. Ticketka diyaaradda lagu fadhiyay aniga ninkuba lacagtiisi bay ahayd. Alla macaana, marka Faarax dhulka inta lagu jiido lacagtiisa diyaarad lagu raaco, flightku diyaaraddu xataa hawada ma dhaqaaqaysa, way dabaalanaysaa. Another level, Faarax, Faarax, money is another level weeye. Hawada ku dabaalato. Waan ku degnay hoteelka. Waxaan ku yidhi lacagtiisaaba ti callka iskaga qabanaynaa, anaa lacagta dhiibaya. Lacagtii exkayga Faarax baan callka iskaga qabanaynaa. "Baby, are you ready?" "Yes." Lacagtii baan shubay hoteelka. Waxaan ku yidhi lacagtaada on waa cunto, cadar iyo dahab, laakiin sariirta maarata callka kaga qabanayna waa lacagtiisii, lacagta lagu raacay diyaaradda waa lacagtiisii, doon haddaan raacayna badda waa lacagtiisii. Taasaan jacda ka gurayna, diyaar. Lacagtiisaan kusoo baashaala bil.
Ciil weynaa.
Wax walba qofka sadaqaysanaya xataa lacagtiisaan siinayna, sadaqa uma noqonaysa, Ilahay sadaqa ugama dhigay. Qofkii maaragta baa lacagtiisaan siinayna. Kabayaasha lagu socdo oo dhan, kabaha wixii lacagtiisaan ka dhiganay. Cabdiqaadir, how you feeling?
Xanuun.
Thank you, Faadma Saalax walaala. Waxa dhacday waan dareensanayna xanuunku hayee. Faarax lacagtan kusoo tuntay, kaale baashaa, kaale iska arag. Maalin dambe gabadh baa ila soo hadashay, waxay ku tiri: "Walaal macaan, waan dhibaataysna, haddaan derbiga ka booday, lacagta lawyerkaa layga rabaa, ee lacag ma isiin kartaa?" $1,500 baan u diray. Lacagta maanaa iskale, walaalkaa oon dhiman dhaxal macaana. Lacagtiisi baan ku baashaalnay. Sariirta xataa qolkeena jiifkan aan ku bedelan waa lacagtiisii. Lacagtiisii baan xaasidnimo callka markaan iskaga dul qabanayna xataa sariirta dharbaaxshaan kaga soo jarayay beb. Isaga wejigiisii baan moodaya wejigiisa haadi ku xaar. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inuu ninkii cid iyo dhul ninkiibuu jidka u taagan yahay, ninkiibuu doonaya inuu feedho, ninkii inuu feedho halkan uu taagay, ii soo bax. Shaqadii wuu ka tegey, luuq kasta ninkiibuu u taagan yahay. "Wiilkayga car dil, car wiilkayga dil. Haa, haddaba haddaad wiilkayga disho xabsi baan kula gelaya." Ninkii meel kasta u taagan yahay. Ninkii wuxuu ka caagay qaxwo uu kafee ka cabo, ninkii wuxuu ka caagay meel uu tago, ninkii wuxuu yiri: "Walaalo, sidana nolol maaha. Inaan ninkan dacweeyo, oon booliska ku dacweeyo iyo inaan iska celiyo, dee labadaas waa mid." Waxaan ku idhi haddaad iska celin karto waan iska celinaaba, imaa tiraadeen fulay baa tahay, inuu ninkan xoog badan yahay baad ogtahay, iska celi. Talow maxaan isugu diray inta kii la qabtay, kii qabaynta la qabto sadaaxad loogaga shubay, oo waxaan kuri feedh lagu cugay, oo waxaan kuri isagoo dhan xoqodaha lagu kiciyey, oo isagoo dhanba waxaan kuri axangii fidihiisii la kariyey, isagoo meel kasta ka buusan buu ii yimid casarka. Bini aadan maaha, waxaan kunuud baa la shaqaysaa, kawbu igaga siiyey, saasuu ii feedhay. Waan dacweynayaa. Dee dacwey baan ku idhi, laakiin iska celisaheed waan iska celisay, waa sakaraad. Waxay igu tiri gabadhaan qaraabanahay oo maarata asxaabnahay, marka qabiil la eegana isku reer qasaxna, naa ninkaaga sidii loo gala bay tiri, kan ku qabi waa meyd. Waxay tiri maqaxidoo dhan isagaa laga sheekeynayay maanta inta la qabto ridh lagu daldalay bay tiri, oo feedh lagu cugo, xoqdaha lagu kiciy baa dhulkaa lagu garaa. Haddayna joogi lahayn bay tiri hebel iyo hebel maqaaxida wax ka cabi lahayn, ninkaaga maanta axankiisaad dhigi lahayd. Aniga ku yidhi kii nani waxa fulayga ilmo fulaya dhalay, kolley dadkani waa fulay, caruur fulaya dhalay. Aniga ku maxaa ninkii seexd waa lagu dilaa la yidhi, adaa dhibkaa ii keenay, saddexdii baad iga tahay, saddexdii kuwa qabayaanu, adaa dhibkaa ii keenay, magaalada nabad baan ku mari jiray oo hadda maxaad igu furtay? Ma ninku soo diray dartii? Haa, ku furay Cabdiqaadir oo ninkii furiya tag.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda farxi karaa marka.
Maxaad marci?
Haye.
Ninkii i furiya bax. Furinimo ii furay, de ninkii wuu iska celin waayey. Markuu ninkii i furay oo warqadaydii bag igu siiyey ayaan halkii fadhiistay. Aniga qosol wax alla waxaa sameeya garaway talo meedhe aheedhe, maxaa samaysaa? Ilmana waan rabaa, wiilkayga walaalkii inaan dhalana waan rabaa. Kii oon iga quusaninoo baa iga soo horbaxay. Markaasuu ihi, ninkaagi daraataan ku dhigay dee gowsahan ka garaacay. Markaasaan ku dhaho, ninka maxaad ku garaacday? Aniga waxba inagama dhexeeye, anuun baa kule adiga. Xataa haddaan ku dhaho diyaar baan, maxaa kaa diyaara baan ku yidhi. Wax kasta, wax walba iga diyaara, xataa waan shaqaysan ora shaqa raadsaan ku shaqo ku noqo. Waxaad ii keentaa adoo warqadda shaqada haysta shaqaystay, markaasaan isku noqonayna. Waa ka shaqo cirka dhul ka keensaday, waa ka lacag daynsaday, ninka anuunba ii waasho. Cabdiqaadir oo ninkii markaan cuddadii ka baxay, ninkii baa soo celiyey. Markaan ninkii soo celiyey, wiilkii aabihii waan isku soo celiyey. Wiilkii aabihii markaan isku soo celiyey, lacag buu ii keenay dhowr kun oo dollar. Xafaladii waxaa uma ciil qabay ku baashaalay lacagtiisiiye. Ninkaygii baa soo ceshaday. Waxaan kudhi gurigaan ku soo celiyey, uur baanu leeyahay hadda. Uur waxaanu leeyahay 4 bilood ah. Waxaan kudhi aniga isagu baan idin daawanaa jacaylkii
Haye, haddaba meydka jiita, meydkiina jiita. Maanta dhanaad soo qorayseen, ragow meydka jiita, hablow meydkiina jiita. Hadda haddaba yaa sareeya, yaa hooseeyaay?
Ninkii waa isku noqonay, uur baanu leeyahay, wuu jecel yahay, waan jeclahay. Waxaan ku idhi lagu riixriixa hadda cidiyahay, hadda lugahaygaas yuu maaragtay yuu riixriixayaayo ku dulqadeeyaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaahay ha ku siiyo afuriya.
Meydka jiita.
Hal mar Shakiira aan ducayno. Ilaaha wax Ilaaha siiyo rabbil caalamiin, Ilaahay wax aamin ya rabbil caalamiin, astaqfirullah.
Ilaa maasha Allah caliya.
Aamiin, waa kuu ducaynay. Thank you, Shakira. Okay, waqtiguna isku dheer, reer Africana inaan ka gaadhsiino waa. Okay, Faadima, tamaandho may maqashaa? Tamaandho.
Si toosa.
Yaa.
Si toosa.
Ha, sida saa u qayrsan rabaa si toosa. Sheekadii Nasriin waa lagu reeriyey, laakiin aduna mid ka daran baad haysaa kulley. Maxaad inoo wadaa?
Waxaan wadaa mid 2 saacadood soconaysa. Hadhowna waxaan ku xejin doonaa tii Nasriin. Marka inoo xidh lifeka, inoo soo fur.
Adkaatay, waad maqlaysaan reer Africa, caawana dhafar baa idin sugaya. Maxaan sameeyaa? Faadumo waxay soo qaadaysaa sheeko 2 saac soconaysa, Nasriin oo idinku xigsiinaya. Sababka soo samaysta, shaaxa soo qaata. Let's go guys, lifeka waa xidhayaa, ka kala soo gala le. Let's go guys.